Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu gacmaha isqabsanno. Kulmiye waxaa ka warqabtaan wixii ummaddu wada lahayd wuu xaraashay. Hadday tahay madaar, hadday tahay deked, hadday tahay dhul, hadday tahay hanti kaloo maguurtaa, hadday tahay iskuullo, hadday tahay laymankii bilayska, meel bad qabtaa miyay jirtaa? Maxaa inoo hadhay? Dad ku laybiya hadhay baan u malaynaya. Waxaynu u baahannahay maanta, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu hambada Somaliland badbaadinno. Waxaynu u baahannahay inaynu hambada Somaliland badbaadinno. Yaynu ka badbaadinaynaa? Kulmiyaynu ka badbaadinaynaa. Kulmiye Somaliland wuu burburiyey. Wuxuu doonayaa inuu mar kale soo noqdo si uu dhammaystiro burburka Somaliland. Taa miyaynu ku taageerraa? Kuma taageerra, sow ma aha? Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo isbeddelka maanta aynu taageerro. Walaalayaal, Waddani wuxuu aaminsan yahay, sidaan idiin sheegay, wuxuu aaminsan yahay Somaliland la wada leeyahay. Gobolka Awdal waa gobol aanay Somaliland ka maarmin. Waa gobol taariikhda Somaliland ku suntan. Taariikhda Somaliland kamay bilaabmin 91-kii, kamay bilaabmin 1960-kii, kamay bilaabmin markii Ingiriisku inoo yimi 1884-kii. Somaliland intaa way ka daaweyn tahay. Waxaa halkan ka jiri jiray boqortooyadii Adal, soo ma aha? Waxaynu doonaynaa taariikh la wada leeyahay inaynu samaysanno. Gobolkani waa gobol ku suntan wax soo saarka, waa gobol ku suntan tacliinta, waa gobol ku suntan geesiyaal badan, halgamayaal badan, culimo, mutacallimiin, macallimiin, mufakiriin, intuba waa ay ka soo jeedaan gobolkan oo Somaliland ku faanto. Waxaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey haddaan ka soo qaado Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka mid ah Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaa ka mid ah Xaaji Daahir Cilmi. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale oo Somaliland gaadhsiiyey ictiraafkeeda meel aan cidina gaadhsiinin, hase yeeshee maanta uu hoos u soo riday xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan jeclay inaan erey ka idhaahdo arrinta saami qaybsiga. Waan dhisayaa, waan dhisayaa arrinta saami qaybsiga. Maalin dhoweyd oo dood la doodaya waa ka warqabtaan. Muuse wuxuu yidhi saami qaybsigii waannu dhammaynay. Ma sidaasaa? Halkan waxaan ku hayaa warqaddii tabashada ee reer Awdal ay ku dhammaayeen salaadiintoodu, garaadadoodu iyo waxgaradkoodu. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa wax laga qabtay iska daaye inaan laga soo jawaabin. Miyaa laga soo jawaabay? Miyaa laga soo jawaabay? Bal haddaba Muuse alla weydiiyo goortuu dhammeeyey saami qaybsiga. Walaalayaal, waxaan rumaysnahay Walaalayaal, waxaan rumaysnahay in reer Awdal ay mudan yihiin in laga jawaabo tabashooyinkooda, in laga jawaabo oo weli wax laga qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu simo oo Waddani ku simo oo aniga igu simo. Waxaan ballan qaadayaa cabashada inaan wax ka qabanayo. Gobolka Awdal waa gobol qaniya. Wuxuu u baahan yahay in la koriyo dhaqaalihiisa. Si taa loo sameeyo, waxaannu wax ka qaban doonnaa waddada Jabuuti iyo Boorame oo kobcin doonta dhaqaalaha iyo isu socodka oo abuuri doonta shaqooyin fara badan oo dhallinyaradu hesho. Waxaannu wax ka qaban doonnaa madaarka Boorame oo sahli doona isu socodka iyo fududaynta. Waxaannu sahli doonnaa isu socodka Jabuuti iyo Somaliland iyo arrinta Lowyacaddo ee dhibaatadu ka taagan tahay ee ah cashuurta faraha badan ee laga qaado shacbiga. Waxaannu wax ka qaban doonnaa oo aannu dhimi doonnaa, sida la sheegay, cashuuro fara badan oo xaddhaaf ah oo laga qaado dekedaha gobolka Awdal. Arrinta tacliinta, gobolkani wuxuu ku suntan yahay inuu yahay hoyga tacliinta Somaliland. Waxaannu samayn doonnaa in wax ka beddel lagu sameeyo tacliinta Somaliland si tayadeeda kor loo qaado. Waxaana Awdal noqon doonaa xudunta tayeynta tacliinta Somaliland. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo saaxiibkayga aannu tartamayno ee xisbiga Kulmiye iyo Kulmiye iyo shalay waxay yidhaahdeen. Marka uu kululaanayo, marka uu xumaanayo mashiinku wuu kululaadaa, soo maaha? Gaadhigu markuu xumaanayana wuu kululaadaa. Kulmiya wuu kululaaday. Kornayl Muusena wuu kululaaday. Waxaa kululeeyey dhoolatuskii Waddani ee Isniintii la soo dhaafay. Laakiin waxaanu ogayn ta Khamiista dhacaysay. Sow sidaas ma aha? Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka da'aya kama werwerto, ee laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Waxay la tahay duufaanka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan. Waxaa ka warqabteen laga bilaabo Disembar waxay wadeen khuraafaad. Walaalayaal, marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacbiga. Waxaan kaloo jecelahay inaan u duceeyo marka hore musharaxa Kulmiye iyo Kulmiye laftigooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if tegey, Nebi Maxamed markuu Daa'if tegey si uu u gaadhsiiyo dacwadda, way shiideen reer Daa'if. Marka waxaa lagu yidhi habaar si loo rogo reer Daa'if.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa. Markaa ducadii nebigaynu horta ugu ducaynaynaa reer Kulmiye. Allaahuma akfir lahum fa innahum laa yaclamuun. Waxaa kaloon uga ducaynayaa Kulmiye been abuurka. Kulmiye intuu been abuuro ayuu haddana isagii rumaystaa beentu abuuray. Waa ka warqabteen bishii 12aad sannadkii hore maraannu Nairobi tagnay, waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku kabkabeen. Waxay la hadleen wargeys wargeysyada ka mida Nairobi ka soo baxa. Waxay ku qoreen sheeko oo ah inaannu la kulannay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Joornaalka anigiigaa la hadlay Hargeysa jooga. Wuxuu ii sheegay in Hargeysa lagala soo hadlay. Qofkii la hadlay buu ii sheegay. Lacagtay u soo direen buu ii sheegay. Joornaalku markii dambe wuu beeniyey, waa ka war haysaa sheekadii. TV-ga Kalsan sheekay ka sii daayeen ay leeyihiin waxay la kulmeen Farmaajo beriga madaxweyne muu ahayn. TV-gii wuu beeniyey warkii. Sheekadii unbay haddana dab u sameeyeen oo kabkaba. Waxaan is leeyahay inay ka waantoobaan warka ay isku kabkabayaan. Haddaad daawateen cajaladii yarayd ee Xamar laga sameeyey, waxaad maqlayseen in dadka magacayga xitaa may aqoonin. Nin baa ka hoos hadlayey, wuxuu lahaa Cirro dhax, Cirro dhaxa. Waxaannu haynaa ninkii lacagta diray. Waxaannu haynaa ninkii hawsha galay ee dhammeeyey. Intaba waa laguu yaqaannaa. Waxaan leenahay Kulmiye, wanjal madaxweyne laguma noqdo, beenna laguma noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijkaaga ka iibiso dalka. Waxay la tahay saaxiibkay Muuse kaadh qudhuu yaqaana, kaadh keliya. Waa kaadhkii uu xoqay 1994kii. Laakiin kaadhkaasi waa la isticmaalayoo dee waa laga baxay, sow maaha? Hudheydh buu noqday kaasi. Waxaan isweydiinayaa, qofku wuxuu ku guulaystaa ama ku guuldarraystaa waa taariikhdiisa. Marka waxaan leeyahay Xamar yaynaan waxba ku meeraysan. Nin walba taariikhdiisa waa la yaqaannaa. Waxaa Ilaahay mahadiya shalay markay lahaayeen arrintaa ka hadlayeen, Kulmiyaa ku dhawaaqay markuu Soomaali weyn ka hadlayey, ha noolaato, ha noolaato. Muusena wuu dhinac fadhiyey. Marka waxaan leeyahay quluubtooda, quluubta Kulmiye waxaa ku jirtaa Soomaali weyntii dadka ku eedaynayaan. Ilaahay baa kashifay. Bal haddaba aan xasuusiya Muuse erayo kooban. Saaxiibkay Muuse waxaan leeyahay, miyaad ilowday inaad madaxweynaha hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidhay inaad musharax noqoto, ee kootaa kuugu xidhay inaad guddoomiye noqoto, inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil Siilaanyo, miyaad ilowday? Waxaan leeyahay, miyaad ilowday in laguu haysto oo aad ku suntan tahay dilka Halgamayaal badan oo SNM ah. Miyaad ilowday 1994-tii inaad ducadii iska diidday oo aad dagaal sokeeye ridday? Miyaad ilowday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aasan yihiin Burco? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday inaad madaxweyne Cigaal xafiiska ugu gashay ood ugu hanjabtay gidaarka rasaasta ku taalla madaxweynihii kaa horreeyaan ku riday Cabdiraxmaan Axmed Cali? Waxaan ku darayaa intaas tuduc ka mida gabayadii Gaariye, tuduc ka mida gabayadii Gaariye oo odhanaya: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilay maxma dhaantid geed. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waxaad ka warqabtaan beentii laga sameeyey Muqdisho inuu beeniyey TV-gii laga sii daayey ee Bulsha TV. Soo kama warqabtaan? Waxaan ku darayaa intaasoo ku soo gunaanadaya, Muuse iyo raggii la socday waxay tiriyeen mujaahidiin fara badan oo dhintay oo SNM ahaa. Mujaahidiintaas waxaan leeya Ilaahay ha u naxariisto. Hoose dadkii soo halgamay intii badnayd way dhintay. Waxaan u malaynayaa waxa soo hadhay uun intii dhuuman jirtay. Waxaan leeyahay Muuse, mujaahidiinta aad qubuuraha uga yeedhay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhire iska joogaan inay maqlaan Muuse Biixi baa musharax u ah madaxweyne Somaliland. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, mujaahidiinta aad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ka doorbidayaan inay aakhire iska joogaan inay maqlaan Muuse Biixi baa madaxweyne musharax uga ah Somaliland. Waxaan ku soo gunaanadayaa, shacbigana ugu celinayaa, himiladaydu anigoo musharax madaxweyne iyo himilada xisbiga Waddani waxa weeye in la helo Somaliland dal keliya, shacbi midaysan iyo dal midaysan oo aan ahayn jeegaan weeye. Himiladaydu waxa weeye in la helo qaran madax bannaan oo ka mid noqda dalalka dunida, lana helo ictiraaf buuxa. Himiladeedu waa taas, taad ku meeraysanayso maaha. Barnaamijka iyagana dadkaan u soo bandhignay. Waxaannu doonaynaa in shacbigu nagu doorto barnaamijka iyaga. Ma rabno in shacbigu nagu doorto sawirro photoshopis ah aannu meelaha ka soo ururinay. Awdal ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kulmiye kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Beddeluu, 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 beddeluu.